Aniga hadal badan ma keenayo, waa xiranahay. Waad ogtihiin arrintaa inay maaragtay saas tahay. Idinkana waxaa la rabaa inaad maaragtay aad garab baan idinka baahanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalin wanaagsan saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, muuqaalka aad hadda soo aragteen waa Sheekh Ibraahim. Intii garanaysa waa ay garanaysaa Sheekh Ibraahim. Waa sheekh Soomaaliyeed oo caan ah oo runtii inta badan bulshada gaalada ah, diinta Masiixiga haysta, baadariyaasha ugu waaweyn inta badan wadamada Africa, wadamo fara badan ayuu markaasi baadariyaal ku sugnaa uu kula soo dooday. Xogta muuqaalkan idinlagu wadaagi doonaa waa Sheekh Ibraahim oo haatan muuqaal laga soo duubay isagoo xiran, gacmahana bahashii ee katiinadda la dhihi jiray ooga xiran. Muuqaal ayaa laga soo duubay, baraha bulshada ayaana lagu soo faafiyey. Waa Sheekh Ibraahim oo la xiray, codsi ayuuna soo dhiibtay. Maxaa loo xiray Sheekh Ibraahim? Sheekh Ibraahim intiina aan garanaynin, sawirkiisa waa kan. Waa nin sheekh ah oo caalim ah oo runtii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caan ka ah, la dooday dad fara badan oo gaalo ah. Haddana maxaa lagu xiray? Isaga dartiisa, sababtiisa, dadyo fara badan oo gaalo ahaa ayaa kusoo islaamay oo diinta Islaamka ku qaatay. Bal xogta sheekhan la xiray ee katiinadda lagu dhuftay ka gadaalna muuqaal laga duubay ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Waa Sheekh Ibraahime. Bal marka hore saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal dhammaantiina, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Codsiga sheekhan uu soo dhiibtay ee uu markaasi dadka Soomaaliyeed ee u soo dhiibtayna, idinka ayaa la idinkaga baahan yahay inaad markaasi kasoo jawaabtaan. Bal muuqaalkan kusoo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Soo dhawaada. Xarigga sheekhan lagula kacay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sheekh Ibraahim waa sheekh caan ah oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caan ka ah oo inta badan la wada garanayo. Dadyo fara badan oo gaalo ahaa oo ii sheeg adiga baadiriyaal ahaa ayuu la soo dooday. Fagaarayaal inta uu la tegey uu la soo dooday, iyaga oo weliba si toos ah doodaasi guud ahaan caalamka looga daawanayay, iyada oo live ah, live performance ayuu markaasi tabinayey doodaha uu markaasi la galo kuwa Masiixiyiinta ee baadiriyaasha ah. Waa nin runtii dadyo fara badan oo inta uusan imaanin ama inta uu dacwadda waday uu soo islaamiyey tiro ma laha. Dadyo fara badan oo diinta Kirishtanka haystay ayuu runtii afkiisa uu kusoo islaamiyey. Hadda waa uu xiran yahay, muuqaalkan ayaana laga soo duubay. Bal muuqaalka ilaarka waa kanay.
Aniga hadal badan ma keenayo, waa xiranahay. Waad ogtihiin arrintaa inay maaragtay saas tahay. Idinkana waxaa la rabaa inaad maaragtay aad garab baan idinka baahanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hadal badan ma keenayo, waa xiranahay. Waad ogtihiin arrinta.
Waayahay, muuqaalka aad arki kartaan waa sheekha oo jeebaysan, codsina u dhiibanaya in la isoo caawiyo ayaan u baahanahay ayuu leeyahay. Sheekhan waxaad isweydiinaysaa maxaa loo xiray? Inta badan sheekha, saaxiibayaal, waxaa jira bulsho Soomaaliyeed, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo haddee ku kacay waxaan loo yaqaano freedom. Freedomtii ayaa waxay ka dhex arkeen inay diinta ka baxaan. Kuwa Soomaaliya waxaa jira oo Masiixiyiin ah, diinta Kirishtanka qaatay, kuwaasuu la doodaa oo markaasi nafta u keenay sheekh, mar kastana fagaarayaasha uu markaasi kaga reeyaa. Kuwaasaa la leeyahay ama loo badanaya inay dacweeyeen oo ay dacwado ku fureen oo freedomka la sheegay ay si qaldan u arkeen. Marka muuqaalkan waa muuqaalka hadda saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegayay, sheekhan la xiray ee xarigga lagula kacay, ee sababta loo xirayna ilaa hadda arrinka oo keliya loo malaynayo, ilaa haddana ee sababta loo xiray aysan banaanka imaanin. Xog rasmi oo waafi ah lagama hayo sababta rasmiga ee loo xiray sheekhaasi, laakiin sidaas ayaa loo malaynayaa in loo xiray.
Oo xarigaasna markaasi lagula kacay sheekhaasi. Sheekha waa tii aan la socnay, saaxiibayaal, fagaarayaasha inuu kula doodo dadka runtii baadiriyiinta waaweyn, baadiriyiin fara badan oo diintan Kirishtanka hogaaminaysay oo bulsho hogaaminaysay ayuu ku guuleystay inuu markaasi diinta Islaamka uu soo geliyo, markaasi Ilaahay uu ugu soo diro inuu markaasi u nasteexeeyo oo diinta Islaamka ay qaataan. Barnaamijkeena qaybta dambena waxaa idinkula wadaagi doonaa doodihii uu ka qayb galay maalmihii u dambeeyey oo markaasi dad Kirishtan ah oo baadiriyiin ah uu markaasi kula dooday, uuna markaasi kaga guuleystay. Sheekhan baadiriyiin fara badan oo Africa guud ahaan, South Africa hadhan, guud ahaan wadanka inta badan Africa ayuu markaasi la dooday, oo markaasi doodihiisa ama sidii dadkaasi Masiixiyiinta ee baadiriyaasha uu la doodi lahaa uu markaasi kaga qayb galay doodo aad iyo aad u tiro badan. Hal ma aha, laba ma aha, saddexna ma aha, oo doodo aad iyo aad u tiro badan. Marka hadda waxaa leeyahay sheekhaasi sababta loo xiray waxay noqon kartaa un arrinka in kuwaasi hadda diinta ka baxay ee Kirishtanka noqday, doodihiina uu markaasi kaga reeyey fagaarayaasha doodaha lagu galan uu markaasi kaga reeyey inay markaasi dacweeyeen. Runtii dadyo fara badan hadda waxaa leeyahay dad Kirishtan ayaa xiray, dad Kirishtan ayaa xiray. Bal saaxiib yaal, adi ahaan maxay kula tahay? Fikriina qaybta hoose ee faalada eed nagula wadaagi kartaa xarigga sheekhan loo geystay, si markaasi codsiga sheekha uu soo dhiibtay aynu u suurtagelina. Dhammaantiina muuqaalka laha gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal sii sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro, codsiga sheekhana loo tixgeliyo. Bal waxaad la daawataan doodihii ugu adkaa ee uu markaasi ka qayb galay u dambeeyey, kadibna isku soo laaban doona. Fikriina qaybta hoose faalada ee nagula wadaagi kartaa. Maxay idinla tahay?
Soomaali Masiixida iyo Christian TV way iga dhunteen. Gabdhaha meesha ka qaylinaya, "Ha qabanin, ha qabanin, kaas Wahabi weeye, ha qabanin." Waxba ma jawaabi kartaan. Waxaasaad idinka wadin been waaye. Biblekana ma taqaaniin, wax been baad wadiin, wax been. Hadda waan idiin soo jeestay. Habeen dambe waxa ku ka dambeeya, habeen walba TikTok live, Instagram live, maalin kasta ilaa aad wareertiin. Waan soo galayna. Aniga magacyooda ma soo sheegayo. TikTokayga saddex goor ee iga qarxiyeen. Waxay ku report, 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 violation, violation. Markay kan ka tuuraan, mid kalaan furaa. Kan markay ka tuuraan, number kalaan ku furaa. Haddana number kalaan ku furaa. Weli way sii socota. Hadda 3 milyan, 5 milyan, 10 milyan aan gaari lahaa, laakiin kan aan maalin dhowd furay 150 iyo xoogaha qof. Marka waxaad iska jirtaan Masiix. Talabaad, wiilasha Soomaali, program baan hagaajin rabaa, meel baan furaynaa. Bibleka iyo sida dadka loola doodo waa inaad idinkana barataan, waa inaad idinka barataan. May fahanteen? Diyaar miya? Waqti ma u haysaa? Every day 3 hours, 2 hours waa diyaar. 2 hours, 3 hours sida loola doodo. Kan markuu ku dhiibo, kalaad u dhiibi. Kan markuu ku dhiibo, kan kubaddaba waad fiirsataan, Liverpool, Barcelona, maxay waad fiirsataan. Saasaa loo socdaa, tackle-ka la dhigayo. May fahanta? Marka adiga waxaa la rabaa fasaxna inaad noqoto. Marka insha Allah I will start the English classes, secondly Bible classes, how you can defend your Islam, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Gabadha.
Hay, gabadheena sadaqada la baxday, Alle subxaana wa tacaala ajri jannaha siiya. Wayna xanuunsan tahay, Alle caafimaad ha siiya. Ilaahay caafimaad degdeg ha siiya. Waxay rajaynayso Alle ha u rumeeyo. Waxay rajaynayso Alle ha u rumeeyo. Shar iyo shaydaan Alle ha ka xijaabo. Shar iyo shaydaan Alle ha ka xijaabo. Caafimaad degdeg Alle ha ku simo. Caafimaad degdeg Alle ha ku simo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani araxiim. Maaliki yowmi ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Marka insha Allah sheekha insha Allah faatixadu noo maraya. Marka waxaan kusoo koobaynaa, Soomaaliya diinta barta, diintana qabsada. Meel baan ina furayaa, sheekha uu sheegay, waana baranaysaan insha Allah.
Waad baranaysaan, sababtoo ah dagaalkani hadda oo social media ka socdo markuu soo dhammaado groundiguu soo gelayaa. Arrin ciyaarna ma aha, dheeldheel ma aha. Haddaad dheeldheel u malaynaysid, dheeldheel ma aha. Mar hadday noqoto iimaanku in dadka laga saaro, arrin fudud ma aha. Sheekha noo ducey, fataxa nooma.
Meesha Thika, unakumbuka Thika University, Umma University, waa gaalaa meesha Thika. Aayada Qur-aanay soo saareen. Waxaa u yimi, waxaa loo yeeray nin doctor ah oo xagga wax ka bara. Meeshii buu yidhi, waa fadhiistay. Siday u doodeen u doodeen, isagii baaba cararayba. Marka insha Allah adaankii diyaar waaye. Nimanka gaaladana waktiga ha isku dhuminina insha Allah. Salaada, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada aan tagno, muraadkeenana Allah noo sahlo, jannaat alfirdows Allah naga waraabiyo, waalidiinteena kuwa maaragtay qabriga ku jira Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay kitaabkooda gacanta midigta Allah ha ku siiyo, Allah subxaanahu wa tacaala jannaat alfirdows Allah ha ka waraabiyo. Annagana shar iyo shaydaan Allah naga qabto, fitnadooda iyo balaayadooda gaalada Allah naga qabto, diintana Allah qalbigeena kusoo xeji. Wasala Allahu calaa sayidina. Our brother here has insulted our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but we forgive you for that. Because you are not the first one. There are so many. I said, when I was standing here, he's an Englishman. And because he's talking English, our African brothers are laughing because they are happy they have seen a white man, the family of God.
Daanyeero waa daanyeero.
We are talking, look now. We are talking and we are speaking about the scripture. Serve cannot be suffer. Serve and suffer, can it be the same? I went into a restaurant, sat down on the table, and told the waiter, "Bring me or serve me a cup of tea." Am I making her to suffer? In the book of Mark 10:41, Jesus says, "I did not come here for anything. I came here to serve." How should he serve? We should teach you and come to our classes. I was expecting a person, Muhammad, he doesn't know about. We are not in Muhammad. Let him be illiterate. He was taught by God. In the book, if you read, even Jesus himself was illiterate. In the book of John 7:18, he knew nothing. He never knew how to write. Read your Bibles. So, why do you look and see what is in my eye and you don't see what is in your eye? The question was simple as drinking a glass of water. The topic I produced here, I said Peter and John. It's not me who said. It is the scripture that said Peter and John, they have no knowledge. And they were with Jesus. Not Prophet Muhammad, no. You call Muhammad a mythical from the desert. He used to follow the goats. Even Jesus. All the prophets were herders. In the Bible, they abused Jesus. In the book of Matthew, they said they call him a drunkard. Jesus a drunkard, and we don't look at that. If you want the scripture, I can give you. We are not there. Let's speak. Let's stick to the topic. The topic is not about Muhammad. The topic is not about the Quran. You were defeated here by Sheikh Anwar about the Quran. You couldn't prove the Quran is not the word of God.
You start, oh, Othman, what? Othman burned all the scripture, all the scripts that were written on different dialects in the stones and in the camel skins. So he burnt all of them and put all them together. Why? Because they had the Quran in their heart. That is another topic. I don't want to go there. I am here. Who is Jesus? Jesus is a prophet of God unto the children of Israel. Nobody else. They are not Israelites. Even on the day of judgment, in the book of Luke 13 verse 25, it says, when Jesus will be, he's in, when Jesus will open the doors, and then he says, hey, they will come. Kukulu, kukulu, pepelo, pepelo. They will start knocking. Jesus, open for us. Jesus will open the door. When he looks like this, he will look the Americans and the black men. He will be surprised. These are not Israel. He'll ask them, where are you coming from? I don't know you. Read your Bible. By that time, all the Israelites are in the house of God. So you, the Gentiles, you have your prophet, and that is Muhammadun alaihi wasallam.
Sallallahu
Illa kafatan linnas bashiran. We are